Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Maxkamadda ICJ oo go-aan ka soo saartay muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey go-aanka maanta ay soo saartay maxkamadda ICJ. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Kenya oo markan baqdin xoogan muujinaya. Daawadayaal, intaasaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkayga Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Xogta Dalka, subscribe saar, like dheh, share garey si asxaabtaada ay nagu gaaraan wararkeena. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee maanta soo baxay. Waxaa go-aanka madambeysa ay maxkamadda ICJ ee kasoo saartay arinta muran badeedka ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya dacwadooda ayaa waxa ay taalay magaalada Hague ee wadanka Holland, iyadoona maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ ay sheegtay inay soo dhaweyneyso, islamarkaana go-aankani uu yahay mid sax ah. Waqtiga kan xaadirka ahna Kenya marnaba ayna faragelin ku sameyn karin xorriyadda Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale maxkamadda ICJ ay sheegtay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay tahay mid sharciga waafaqsan, islamarkaana aanan marnaba sharciga la baalmareynin, sida ay sheegtay maxkamadda ICJ. Dadka inta badan Soomaalida ayaa waxa ay si gaar ah u sugayeen go-aankan, iyadoona maanta amba galabta 10-ka amba 4-ta galabnimo, cidba sida u yaqaana, ay maxkamaddu ay bilaabatay doodeeda. Waxaana dadka Soomaalida ah ay si gaar ah ay u wada sugayeen natiijada kasoo bixi karto go-aanka maxkamadda ICJ. Waqti fara badan ayay qaadatay in Kenya inta badan ay si gaar ah murankan ay wado, iyadoona hadda go-aankii ugu dambeeyey ee qaadatay maxkamadda ICJ, oona sheegtay in biyaha waqtiga kan ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana Kenya wax faragelin ah aysan ku samey karin xorriyadda. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah isugu dayayey in uu isaga go-aanka u lahaado, islamarkaana marnaba aynan maxkamadda ICJ aysan go-aan ayna u qaadin Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta uu si gaar ah isugu dayayey in xalka dhanka Soomaaliya loo weeciyo in ay go-aankooda ay qaadaan Midowda Africa. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi ka diiday, isagoona ahaa shaqsigii u gudbiyey go-aanka maxkamadda ICJ maanta ay gaartay. Murankan ayaa waxa uu in badan uu soo jiitamayay, iyadoona dhowr mar la baajiyey in go-aanka madambeesa laga gaaro muran badeedka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay horey u sheegtay inaysan ku qanacsaneyn go-aanka ay soo saari karto maxkamadda ICJ. Hase ahaatee Qaramada Midoobey ayaa horey uga hadashay, sheegtayna in aysan marnaba faragelin ay sameyn karin dowladda Kenya. Dadka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Kenya ayaa waxay muujinayaan baqdin aada u xoogan, taasi oo saameyn kale ku yeelan karto, maadaama go-aankan uu noqonayo mid saameyno fara badan ku dhex yeelan kara qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku nool wadankaasi. Ganacsato fara badan oo Soomaali ah ayaa ku nool magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, iyo qeybaha kala duwan ee wadankaasi, iyadoona taasi ay noqon karto mid dhibaato kale mar kale ay geli karaan. Waxaa laga cabsi qabaa in ay sameeyaan boob shacabka wadanka Kenya, maadaama go-aankani kasoo baxay maxkamadda ICJ uu yahay mid saameyn fara badan ku yeelan kara Soomaalida. Inkastoo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya oo dhowr mar go-ay, haddana waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya u fadhiyo wadanka Kenya uu Soomaaliya uu dib ugu soo laabto. Taasina waxay noqon kartaa xaalado kale oo ka dhici kara qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya khilaafkooda ayaa waxa uu yahay mid aada u soo jiitamayay, iyadoona madaxweynaha waqtiga kan muddo xiliedkiisa dhammaaday uu in dhawaalo ahba uu ka dhawaajiyey in go-aankooda uu yahay mid cad. Hase ahaatee Farmaajo ayaa 2016-kii waxa uu taageersanaa dowladda Kenya, isagoona sharci darro hore ugu tilmaamay Go'aanka uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu gudbiyey ICJ dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda si gaar ah waxay ugu taxliiliyeen in xaaladani ay noqon karto mid kale oo cirka geli karta, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliya ay si gaar ah uga hadleen. Qeybaha kala duwan ee Muqdisho ayaa si gaar ah looga dareemayaa farxadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Dadka reer Muqdisho ayaa si gaar ah u soo dhaweeyey go'aankan, iyagoona sheegeen in ay dibadbaxyo lagu taageerayo go'aanka maanta ICJ ay gaartay ay beri ay qaban doonaan. Dad badan ayaa horey isugu soo baxay gudaha magaalada tani Muqdisho iyo gobolada dalka, iyagoona horey ugu dhiidhinayeen inaysan badda Soomaaliya marnaba aynay iib ahayn, aanan la qaadan karin. Dowladda Kenya ayaa waxa ay inta badan isku dayday in ay go'aanka Soomaaliya dhinac kale u weeciso, hase ahaatee hadda ayaa xaaladdu waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay soo dhammaatay. Go'aankani soo baxay ayaa waxa uu yahay mid Soomaali fara badan ka farxinaya, iyadoona Kenyaan fara badan aad ay ugu naxayaan go'aankani maanta ICJ ee soo saartay. Dadka Soomaalida ah ayaa sidoo kale waxa ay rajeynayaan in go'aan weliba oo la qaato uu noqonayo mid dan ugu jiro shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay maanta waxa ay soo saartay maxkamadda ICJ, waxaana uu sheegay in rajadani in dhawaalo ah ay ku taamayeen, islamarkaana ugu mahadcelinayo dhammaanba cid weliba oo Soomaali ah oo ka qayb qaadatay sidii natiijo wanaagsan looga gaari lahaa go'aanka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay horay walwal fara badan ay ugu muujinaysay qaabka wax weliba ay u dhici karaan, maadaama dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha aanan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda ICJ. Laakiin horey Midowda Afrika ayaa waxay horey u sheegeen inay Soomaaliya ay ku saxsan tahay in ay dacwad u gudbiso ICJ. ICJ ayaa sidoo kalena go'aanka markii ay soo saartay waxay sheegtay in dowladda Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan looga baahan yahay in Soomaaliya xuquuqdeeda marnaba aynan lunsan, islamarkaana aanan loo dulqaadanaynin cid kasto cid kale inay ku xadgudubto. Dowladda Kenya ayaa horey waxay dhibaatooyin fara badan uga geysatay qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, taasina waxaa horey Kenya loogu eedeeyey in tacdiyada kala duwan ee Soomaalida ay u geysanaysa aana marnaba loo dulqaadanaynin. Tanna waxay ka mid noqonaysaa guulaha wax ku oolka ah ee Soomaaliya u soo hooyatay, laakiin ammaanta ugu badan ayaa waxaa leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan soo dhiraandhiriyey, islamarkaana waqti badan kusoo bixiyey, horeyna u ballan qaaday in go'aankiisu uu yahay in Soomaaliya mar weliba ay guulaysato, islamarkaana guusheeda ay noqoto mid aan marnaba daboolin. Waxaana uu sheegay in badda Soomaaliya aana marnaba cid kale ay la wareegi karin, islamarkaana uuna u dulqaadanaynin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2016-kii. Ugu dambeyn waxay u muuqataa in go'aankiisa uu u rumooway, islamarkaana riyadiisa ay noqotay mid guulaysata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa horey waxa uu u tilmaamay in tallaabo kasta oo qaadayo ay noqonayso mid danta Soomaaliyeed si gaar ah uga fikirayo. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay isgoyska Fagax ee magaalada tani Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho uu qarax uu ka dhacay, iyadoona miino dhulka lagu aaso lala eegtay gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya oo marayay isgoyska Fagax. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen, haba ugu badnaadaan haween ku iibinaya qaad, halkaasi oo la sheegay in uu qaraxa uu saameeyey, sida wararka ay sheegayaan. Waxaana wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ay sheegeen in rag fara badan ay uga qabteen qaraxaasi, kadib markii ciidanka booliska saldhigga degmada Yaaqshid halkaa ay howlgalla ay ka sameeyeen. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal daawanaysaane, haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna subscribe saar, like dheh, share garey si asxaabtaada ay u gaaraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in dowladda Uganda ay tallaabooyin waaweyn ay sameyn doonto uu ku aadan sidii xaalado kasta oo jira ay kaga hortegi lahaayeen.
Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid weliba oo Uganda dhibaato u geysanaysa, islamarkaana xaalad kasta oo jirta ay sida ugu dhaqsiya badan ay ugu gudbi doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Master Museveni ayaana tilmaamay in dowladda Uganda ay diyaar u tahay inay ka hortagto shakhsiyaadka dhibaatooyinka iyo dilalka ka wada gudaha waddankaasi Uganda, kadib markii horey loo toogtay wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Uganda. Waxaana madaxweynaha waddankaasi uu sheegay in tallaabo kasta uu qaadayo ay noqonayso mid si gaar ah uu kaga hortegayo cid kasta oo dhibaato ka geysanaysa. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey si asxaabtaada ay noogu gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena.